Waxaan rajeynaynaa Soomaaliya inaan koobka u soo qaadno insha Allah under 15 Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya inaan kubadda heer fiican aan gaaro.
Cabdirashiid Yaasiin Cali wuxuu ka mid yahay xulka 15 jirada Soomaaliya, waana laacibka ugu da'da yar ee kasoo muuqanaya qaranka 15 jirada Soomaaliya ee tababarka adag ka wada magaalada Muqdisho.
Tababarka ku dhawaad waxaa wadnaa 5 bilood under 15 Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya inaan heer gaaro kubadda cagta.
Yaasiin iminka wuxuu ka mid yahay ardayda wax ka barata mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey xirfadiisa kubadda cagta.
Koley isku xirku fiican yahay, waxaa u mahad celinaya xiriirka kubadda cagta oo nagu dhiirigeliyeen.
Macallimiinta xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya ayaa sheegay in ciyaartoyda 15 jirada Soomaaliya marna ay wax bartaan, marna ay waqti siiyaan xirfadooda kubadda cagta, iyagoo yoolka uu yahay inay qaranka usoo hoyaan guulo waaweyn oo taariikhi ah.
Walaa shaqa aad iyo aad u qurux badan haynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan tartankan under 15ka aan Soomaaliya u keeni doono dowlaha yiraah.
Ujeeda Qalinle xiriir kubadda cagta juhdi iyo dadaal ay bixinayaan, ay ku bixinayaan dhalinyarada yaryar si mustaqbalka loo helo qaran si yar oo aad u talent hibad leh, dhan walba ka diyaarsan. Waxaa hadda beesi ka bilaabnay under 15.
Cabdirashiid wuxuuna sheegay in hadafkiisa uu yahay inuu saameyn ku yeesho kubadda cagta, maadaama dhinaca aqoonta iyo dhinaca kubadda cagta uu isku wadi doono mustaqbalka soo socda.
Waxaan rajeynaynaa Soomaaliya inaan koobka u soo qaadno insha Allah.
Wuxuu intaa ku daray laacib Cabdirashiid in hadafkiisa uu yahay inuu Soomaaliya usoo hooyo ciyaaraha 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika, isagoo intaa ku daray in muhiimad gooni ay u tahay inuu kasoo muuqdo tababarka dhalinyarada 15 jirada Soomaaliya.
In inta laga sii badiyo insha Allah rajaynaa sanadkan oo CECAFA under 15 tournamentigana insha Allah waxaan rajaynaynaa tartan oo macnaha natiijo wax ku ool ah oo hadda koobkii aan qaadnay unbeaten inaan ku qaadno haddana insha Allah aan rajaynaynaa, anoo ku qabo kalsooni ciyaartooyda aan haysano iyo kalsoonidooda iyo xirfadooda.
Soomaaliya sanooyinkii lasoo dhaafay waxay natiijooyin wanaagsan ka sameysay ciyaaraha da'yarada kala duwan ee Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaana sanadkii lasoo dhaafay 2022 qaranka 17 jirada Soomaaliya ay kusoo guuleysteen koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waxaana laacib Cabdirashiid uu taageerayaasha qaranka u sheegay inay muhiim tahay in la dhiirigeliyo dadaalka nafuurnimada ay hayaan ciyaartooyda 15 jirada Soomaaliya ka hor safarkooda ka qaybgalka Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Shacabka inayna taageeraan waan rajeynaynaa.
Si kastaba, ciyaartooyda xulka qaranka 15 jirada Soomaaliya ayaa shantii bil ee lasoo dhaafay tababar dhinacyo kala duwan ka waday magaalada Muqdisho, waxaana yoolka uu yahay in ay kaalin fiican ka galaan ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomaya wadanka Uganda, iyadoo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu dadaal iyo waqti adag ku bixinayo sidii qaranka 15 jirada Soomaaliya uu guulo waaweyn ugu soo hoyi lahaa taageerayaasha xulka badweynta Soomaaliya.